Hablaha Soomaalidu waa hablaha Afrikaanka ugu quruxda badan ama Carabtaba, dee Carab baabaynu ne runtii. Hableheenna caynkaasa ee quruxda badnaa ee tayada wanaagsanaa ee diinta yaqaanay, waxa weeye quruxdaasi asturnaan bay u baahan tahay. Mar amar diiniyeynu ayay hablaha ay qaadanayaan, marna way asturnaanayaan. Inan kastoo asturan oo qurux badanna dee geel badan baa laga bixinaya insha Allahu tacaala. Waxaa buuggan caawa sidaa Sheekh Abubushra sheegay, raggu soo macsuumay baan ahaa. Runtii aad iyo aad intaan fadhiyey markii buuggan lay dhiibay aad baan ula dhacay. Dhammaan culummadii halkan ka hadashay oo dhan iyo wasiirkiibana si fiican bay uga hadleen. Anigu saddex qodob baan buuggaa ku arkay oo aad u muhiima. Waxaan buuggaa ku arkay horta waa amar, xijaabku ma aha wax dhayla. Runtii waxaan ku arkay xishoodka oo buuggaa ka mid ah qodobadii aan ku arkay, xishoodkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa toosnaanta inanta iyo dhowrsanaanta, inay inantu dhowrsanaato iyo xijaabku uu ka hadlayo faa'iidadiisa. Haddaba inanta intaa isla heshaa waxaa inan rajo weyn qabtaa. Inan kastoo ama halkan fadhiya ama TV-ga iga daawanaya, ku xaas leh iyo kuwaan xaas lahaynba, qof waliba wuxuu ku hamiyayaa ka xaas kalena inay gabadhiisu noqoto gabadh jalaabiib leh oo asturan, ka aan xaaska lahaynna inuu Ilaahay siiyo inan asturan oo jalaabiib leh. Waxaan hambalyaynayaa hablaha reer Somaliland ama hablaha afka Soomaaliga ku hadla iyo hablaha muslimkaa dhammaantoodba. Waxaan qirayaa inay yihiin hablo asturan, hablo qurux badan, hablo Ilaahay. Hablaha Soomaalidu waa hablaha Afrikaanka ugu quruxda badan ama Carabtaba, dee Carab baabaynu ne runtii. Hableheenna caynkaasa ee quruxda badnaa ee tayada wanaagsanaa ee diinta yaqaanay, waxa weeye quruxdaasi asturnaan bay u baahan tahay. Mar amar diiniyeynu ayay hablaha ay qaadanayaan, marna way asturnaanayaan. Inan kastoo asturan oo qurux badanna dee geel badan baa laga bixinaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay Ilaahay hablahoo dhan haynagu anfaco. Hablahana nin habla dhalay baa garanaya miisaankooda, nin hablala dhashay baa garanaya, kii aanay la dhalanna Ilaahay ha siiyo, wax weyn baa ka maqan, iyo kii aan habla dhalin. Dumarku waa aad bay u naxariis badan yihin, in la dhowray istaahilaan. In hadalka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi arrijaal qawaamuuna cala nisaa, raggaa ka mas-uula dumarka. Mas-uuliyaddii bay ka mid tahay inaad jalaabiibka ku amarto sidaa Ilaahay ugu amray, ood ku daba gasho, ood si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimale aad ugu sheegto ood uga dhaadhiciso. Waxa aan xasuustay gabay haj abwaanaa fadhiyo, dhowr gabay baa laga tiriyey. Nin Cilmi Boodhari baa yidhiba habluhu sheego, wuxuu yidhi gabadh muunadeed, wuxuu yidhi dhulka muunadii waa Makiyo guri Madiinaad, gabadh muunadeed waa inay mehersanaataa ayuu yidhi. Maamuus madadaaladeed waa inay guriga joogtaa, maamuus jabkeed buu yidhi waa markay suuqa meertaa. Buuggani wuxuu ka hadlayaa ayuu kowsaday inay inantu asturnaato, inay guriga joogto, inay xishooto. Bini aadamku wuxuu ugu qurux badan yahay rag iyo dumarba markuu xishoonayo. Hablaha marka la sifaynayo, markay abwaanadu tirinayaan, heedhe sahraay heedhe, waa kii Ilaahay u naxariistee abaan Hadraawi lahaa, sanka sare u taag baaha, ilbaxnimadu sidaa maaha, waa kii gabayga dheeraa tiriyey. Hablaha inanba inantay ka xishood badantay way ka soo jiidasho fiicantay, way ka akhlaaq fiicantay, way ka qurux badantay, way ka dadnimo badantay. Ilaahay inamiyo hablaba xishoodka haynoo siyaadiyo. Xishoodku waa waxa qofkaa dhiga. Waxaa intaa i dheer marka u horraysa waxaan kaga baxayaa habluhu qiimahaasay leeyihiin oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaftaa leh oo quruxdaa leh oo qiimaha leh, hablaha Islaamka oo dhan baa leh. Hablaheennuna waxbay dheer yihiinba hablaha Somaliland. Runtii aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa intay daawanaysa iyo inta halkan fadhidaba. Waxaa noqotay buugga kolley aniguna si shaksiyana buugta aan qaato waxaan qaadanayaa 50 buug. 50-kaa buugaan qaatana waxaan u kala qaybinayaa labada madarisadood baan jeclay in lagu wareejiyo ee waaweyn ee Madrasadda inantu dhigatay ee Alwaxyeyn in la siiyo 25, 25na la siiyo madrasadda Abubushra, oo runtii iyadana madrasad kaloo aan jecelahay ah, Salaaxuddiin Alayuub.